Nacam, adduunyada inay kula yaraato ma doonaysaa? La kulanka Alle inuu kula weynaado ma doonaysaa? Facalayka bilqur'aan. Arsaaqada waasica ma doonaysaa? Facalayka bilqur'aan, facalayka bilqur'aan. Zawja saalixa ama zawj saalixa ma doonaysaa? Facalayka bilqur'aan, facalayka bilqur'aan. Dadka maalinta qiyaamo xulalka loo xidhayo ee taajka loo xidhayo inaad ku darmato ma doonaysaa? Facalayka, facalayka bilqur'aan. Yuu walwal hayaa oo yuu walbahaar hayaa oo yuu istarays hayaa oo yay korontadu ka maqan tahay oo yay hurdadu ku yar tahay oo yaa adduunyadiisa ka murugsan oo yaa caruurtiisa mustaqbalkooda ka walwalsan oo ka walbahaarsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, waxaa farxad weyn ii ah caawa inaan idinla wadaago muslimiinta cumuuman, inaan la wadaago gaar ahaan Daaru lmuttaqiin. Allahuma ajcalna min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada Allaha naga dhigo subxaana wa tacaala, allahuma aamiin. Qurfada barakaysan ee Qur'aanka lagu weyneeyo, ee Qur'aanka lagu qadariyo, ee Qur'aanka lagu ixtiraamo, ee Qur'aanka lagu xifdiyo, ee Qur'aanka lagu tartamo, ee Qur'aanka lagu barto, ee la baxay Daaru Lmuttaqiin, aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan quutu lquluub, cuntada iyo nafaqada iyo raashinka qalbigu inuu Qur'aanka yahay, inaan caawa doonayo inaan wax idinkaga tilmaamo, naftayda aan tilmaantaas siiyo, nufuustiinnana aan siiyo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Baadi'an dii bad'in, horta marka koowaadba waxaanu ogaanaynaa insaanka sidiisaba laba cunsur buu ka kooban yahay. Cunsurka koowaad waa jidhkan iyo haraggan iyo seedahan iyo dhiiggan iyo lafaha. Wuxuu ka yimid asalkiisu dhulka ayuu ka yimid. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa laga abuuray caro ayaa laga abuuray. Minhaa khalaqnaakum buu Alla yidhi. Haddii nalaga abuuray oo Nebi Aadam oo aabbaheena ciid laga abuuray, haddii aanu nool lahayna oo aanu intay naftu nagu jirtay oo jirto oo aanu nool lahayna, waxaanu ku noolaan karaa dhulka, waxaanu ku noolaan karnaa wixii dhul ka soo baxa oo masage iyo raashin iyo qudaar iyo waxaa munaasib nagu ah oksijiinka aan qaadanayno dhulka aanu ku nool lahay, hawada iyo saxansaxada iyo waxaa isku habboon Allah subxaana wa tacaala qaabku uu ugu talagalay inaan san iyo af iyo dhegaba in Alla inta naga duleesha oksijiinka aanu ka qaadano. Saa daraaddeed ayaan samada lagu noolaan karin. Qodobka labaad, haddii aanu dhimannana dhulkaa nala gelin. Qaala tacaala: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Haddii nala soo saarayana dhulkaana laga soo saaraya, wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Idan jirhkani wuxuu u baahan yahay haddaba wixii laga abuuray iyo meeshii laga abuuray inuu raashinkeedana ku noolaado. Saa daraaddeed qof noolaan karaa lama arko cunto la'aan, maxaa yeelay jirhkani waa in lagu xidho meesha uu ka yimid. Cunsurka labaad waa ruuxda, waa ruuxda nagu jirta een ku nool lahay weeye, ee qofku uu ku soconayo, ku dhaqdhaqaaqayo, ku xoogeysanayo. Allah mar subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo sheegay ruuxdani meesha ay ka timid. Nimanka Yuhuudda loo yaqaano aflagaado badan, mar walbana su'aalo xunxun Nabi Moxamed weydiin jiray sala Allahu caleyh wasalam, ayaa maalin waxay dhaheen: "War waa kana nabiga, bal weydiiya, bal Moxamed weydiiya ruuxdan hadduu nebi yahay suu sheeganayo."
Bal ruuxdan meeshay ka timid bal loo weydiiya. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii. Waxaad ku dhahdaa ruuxdani Rabbi xaggiisa ayay ka timid. Sidaa daraaddeed baa ruuxdan aad arkaysaan cuntadeeda iyo quudkeeda iyo farxaddeeda iyo nashaadkeeda iyo firanfircoonideedu waxa weeye waa in dikrullaahi lagu xidho weeye. Meeshay ka timid in lagu xidho weeye. Salaada in lagu xidho weeye. Bilaalow, salaada noogu raaxee. Nabigaa dhihi jiray sala allahu alayh waali wasalam: "Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn." Salaadii labaan u qeybiyey. Waa xidhiir toosa oo adig iyo Alla idinka dhaxeeya. Waana midda ay saxaabadu markii operationka ay gelayaan salaaday geli jireen, isma aynan ogeyn, xataa iyadoo xabaddu iyo waranku ama wixii markaa lagu dagaalamayay uu ku dhacayo ayaynan dareenkaa lahayn. Macnaheedu waa maxay? Quluubta cuntadeedu iyo raashinkeedu waa maxay? Waa Qur'aanka iyo dikrullaahi subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxaa ka soo aroortay adilo aad u fara badan oo Qur'aana oo aanan ka gaari karin ayaa nabigu sal ly slam uu Ilaahay nooga sheegay. Nabiguna axaadiis aad iyo aad u fara badan ayuu nabigu noo soo guuriyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qur'aanku marka waa wacdiga ugu weyn ee qalbiga jilciyo weeye mu'miniinta bayna qowsayn. Qur'aanku waa shayga ugu weyn ee uu qalbigu uu ku khushuuco weeyaan. Qur'aanku waa qodobka ugu weyn oo jawaarixda iyo xubnuhu ay ku rukuucaan oo ay ku jilcaan oo tadallul iyo addoonnimo ay Alla u muujiyaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Qur'aanka waxaa ku jira aayado badan oo na xusuusinhaya geerida, qalbigu waa jilcayaa. Aayado badan oo na xusuusinhaya alwuquufu bayna yaday illaah, ishortaagga Rabbi, adigoo noocee ah, adigoo hiil noocee ah u baahan, adiga oo cid ku garab istaagi kartaa aynan jirin, cid ku badbaadin kartaana aynan jirin, ilaa camalkaaga saalixa ah eed adduunyada ku soo shaqaysatay ma ahane, oo uu Qur'aanku uu kow ka yahay. Idan qalbigii sidoo kale waa jilcayaa. Wuxuu sidoo kale qalbigu shawqo iyo jacayl dareemayaa markuu aayaadka jannada soo maro. Wuxuu cabsi aad u weyn qalbigu uu gelayaa oo qalbiga cabsi ku beermaya marka aayaadka naarta iyo cadaabka iyo jahanname iyo lada iyo saciira ay quluubta Qur'aanku qofku uu soo maro markuu aqrinayo asagoo ku tadaburaya oo ku khushuucaya. Haddaba qalbigii waa uu jilcayaa markuu daarta aakharo markuu xusuusto iyo dadka mu'miniinta ah ee Qur'aanka Rabbi ku caabudi jiray subxaanahu wa tacaala adduunyada waxii loogu talagalay markuu aqriyo, kuwii diidi jiray ee fujaarta ah, gaalada ah, wixii loogu talagalay markuu aqriyo, hunaa ayuu qalbigu jilcayaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay alqur'aanu quutu lquluub. Qur'aankaad arkaysaan waa cuntadii quluubta weeye. Qalbigu Qur'aanka wuxuu ka qaadaa mirirka ayuu ka qaadaa. Kalaa bal raana, raanka mirirka iyo macaasida iyo mugdiga iyo madowga ayuu Qur'aanku uu ka qaadaa. Muxuu Qur'aanku daawo ka yahay jidhka? Hadda waa jidhkan caadiga ah buu daawo ka yahay oo daawo u yahay. Qalbiguu daaweeyaa oo jidhkuu daaweeyaa. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'u lima fi alsuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Rabulciza wuxuu leh.
Dadow, saad u dhan tihiin, kiina muslimka iyo kiina gaalka aba, qad jaa'akum xaqan wa xaqiiqa, dhab ahaan waxaa idiin yimid, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcida, waana ayaa idiin timid, wax qalbigiinna qooya, wax idinka idiin ah adduun iyo aakharaba guushiinna iyo liibaantiinna. Oo waa maxay? Rabbi xaggiisayna idinka timid, mawcidatu min rabbikum, rabbiba xaggiisa waane ayaa idinkaga timid. Wa shifaaun baa idiin yimid, lima qur'aanku waa qur'aankii, wa shifaaun lima fi suduur, waxaa idiin yimid wax qalbiga daawa, yacni wax qalbiga daaweeya oo qalbiga daawadiisa baa idin yimid. Idan qur'aanku waa daawo. Yaa ka walbahaarsan? Walwal yuu walwal hayaa oo yuu walbahaar hayaa oo yuu istarays hayaa oo yay korontadu ka maqan tahay oo yay hurdadu ku yar tahay oo yaa adduunyadiisa ka murugsan oo yaa caruurtiisa mustaqbalkooda ka walwalsan oo ka walbahaarsan? Facalayka bilqur'aan, facalayki bilqur'aan. Wa wallah, qofka qur'aanka qiraa'adiisa daa'ima maca tadabburin wa tamacun, isagoo qur'aanka dhuuxaya, wallaahi qalbigiisa nuur baa gelaya. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuuri min rabbih fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Allahu akbar. Qalbigaaga ma doonaysa inuu nuur galo, weliba nuurun calaa nuur, hurdo macaan inaad seexata ma doonaysaa? Walwalka adduunyadu inay kaa yaraata ma doonaysaa? Nacam, adduunyada inay kula yaraata ma doonaysaa? La kulanka alle inuu kula weynaado ma doonaysaa? Facalayka bilqur'aan. Arsaaqad waasica ma doonaysaa? Facalayka bilqur'aan, facalayka bilqur'aan. Zawja saalixa ama zawj saalixa ma doonaysaa? Facalayka bilqur'aan, facalayka bilqur'aan. Nacam, wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysata ma doonaysaa? Facalayki bilqur'aan, facalayka bilqur'aan. Qur'aanka laazim. Dadka maalinta qiyaamo xulalka loo xidhayo ee taajka loo xidhayo inaad ku darmata ma doonaysaa? Facalayka, facalayka bilqur'aan. Ma doonaysaa qiyaamo in lagu yidhaahdo jaranjartan fuul oo aqri? Facalayka bilqur'aan. Qur'aanku haddaad adduunyo iyo aakharo doonayso guul, guusheeda iyo gobonimadeeda, facalayka bilqur'aani, facalayka bilqur'aan. Aayad kale wuxuu Alla ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanka in laysku daaweeyo, laysku aqriyo yuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waa raxmad mu'miniintu u yahay, waraxmatu lilmu'miniin. Waa sharxii hadda aanu sheegaynay. Qur'aanka markaad aqrido, qur'aanka markaad salaatuleylka ku tukato, qur'aanka markaad carabkaaga iyo indhahaagaba aad ku aqrido, qur'aanka markaad xalaashiisa qaadato, xaaraamtiisana ka tagto, weynayso ood qadariso, waa hadalkii Ilaahaye, waa raxma. Wallaahi raxmad baa dareemaysaa. Waraxmatu lilmu'miniin. Dhaalimse waxba u tari maayo. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Aayad kale: walow jacalnaahu qur'aana acjamiya laqaaluu lowlaa fusilat aayaatu aacjamiyun wacarabiy qul huwa liladiina aamanuu. Qur'aankanaad arkayso ee luqada carabiga ku soo degay, waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, huwa liladiina, qur'aankaad arkayso, liladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay wuxuu u yahay hudan, hanuun, wa shifaaun, iyo caafimaad. Qalbiga qur'aanka aqriya waa nuuraa. Qalbiga qur'aanka aqriya wejigiisa ayaa nuura. Albaabada aqoonta iyo macrifada waxa lagu gaadho waa qur'aanka Allah, imaamnimaa lagu gaadhaa. Qalbiga ayuu jilciyaa qur'aanku, arsaaqada ayuu waasiciyaa qur'aanku, nasriga Ilaahay ayaa lagu helaa iyo gargaarka Allah qur'aanka akhriskiisa. Rabbi baa macaaga noqonaya subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka oo la aqriyaa Wuxuu ku dhexal siinayaa inay malaa'igtu wehel kuu noqoto oy malaa'igtu ku hareerayso. Qur'aankoon aqrino oo aanu ku tadabburno waa cisadeenna iyo sharafteenna iyo horumarkeenna. Wasiyadayda iyo dardaarankayguna wuxuu yahay aan Qur'aanka manhaj minhaaj ka dhiganno, oo Qur'aanka aan dastuurka Alle weeye aan dastuur ka dhiganno. Dardaarankaygu wuxuu yahay Qur'aanka aan noolal ka dhiganno. Dardaarankaygu wuxuu yahay Qur'aanka aan unsi iyo wehel ka dhiganno. Dardaarankaygu wuxuu yahay Qur'aanka aan isku daaweyno. Yuusan noqonin waxa ugu dambeeya ee wadaadada loogu yeedho ee la yidhahdo kaalaya nagu aqriya. Shayga ugu horeeya waa inuu noqdaa dardaarankaygu Qur'aanka waa inuu iimaankeenna kor u qaadaa. Dardaarankaygu waa inuu Qur'aanka aan la noolaanaa ka qoys ahaan markii laga hadlayo, family ahaan marka laga hadlayo. Dardaarankaygu Qur'aanka waa in guryaheenna lagu aqriyo. Dardaarankaygu Qur'aanka waa in tafsiirkiisa aanu baranno. Dardaarankaygu Qur'aanka waa inaan xalaashiisa qaadanno, xaaraamtiisana aanu ka tagno. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu nagu daro ahlu Qur'aan. Nabigeennaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dad buu leeyahay oo addoommo khaasa buu Alle leeyahay. Markii la weydiiyeyna, man hum yaa rasuula Allah, calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: ahlullahi waa ahlu lqur'aani, ahlullahi wa khaasatuhu. Waa dadka Qur'aanka ehelka u ah, waa kuwa Qur'aanka leylan wa nahaar aqriya, waa kuwa wakhtigooda ku bixiya, waa kuwa naftooda ku xisaabiya, waana dadka Ilaahay uu goonida laleeyahay subxaana wa tacaala. Ha nagu daro Rabbulciza kuwa qiyaamo la dhihi doono: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani yowma alqiyaamati lcabdi. Qur'aanka iyo soonku qiyaamo markii la tago way kuu shafeeco qaadayaan. Kuwa Ilaahay ha nagu daro, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsali allahuma wslama wbaaraka cla Muxamadi wcla aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.